Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa bulshadayda. Maalin wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, sida idinku soo gaadhaba, meel walba joogtaanba, ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Dabcan maanta cajiladan waxaan usoo duubayaa, insha Allahu tacaala, inaan wax yar oo dhacdaa idinka sheekeeyo bulshadeeda Soomaaliyeed aan adduunka ugu jecelahay, insha Allahu tacaala. Arrintaas waxa weeyaan, walaalayaal, horta Ilaahay subxaana watacaala qof walba, markuu Ilaahay subxaana watacaala qof walba abuuraya, si gaar ah buu abuuray, sibuu garashadiisa u gaadhsiiyey heer. Dad Ilaahay wuxuu u abuuray subxaana watacaala inay bulshada wax xumaana ay dhex wadaan. Dad Ilaahay wuxuu abuuray dadka inay wax fiican u faraan. Dad Ilaahay wuxuu abuuray inay dhibaan. Dad Ilaahay wuxuu abuuray, siba qofaa loo abuuray. Haddaba bulshadeenana ku dhex jirno dad fara badan oo xanuunsanaya ka buuxa. Xalayto anigoo ku jira Facebook Live oo inankayga iyo caruurteeda wax fiican oo dee aan ku faano anigu nafteeda aan u sameynayo baa waxaa jira inaan Soomaaliyeed oo igula jira Facebookgayga. Facebookiisa waan soo dhigay, maxay toy, sawirkiisa waan soo dhigay ilaa 2015kii ama may 14kii. Inankaas wuxuu soo qoray wax weligay ma eegin Facebookiisa, ma raadin. Soomaaliya wax badan ee soo qorqoran anigu iskuma taxalujiba Soomaaliga inta badan. Marka waxaa jira xalayto inuu ii soo sawiray isagoo qaawan soo sawiray. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda, insha Allahu tacaala. Markaas waxaa dhacday waxyaaba waxaa jira bini aadamka uu ka xishooday, waxyaabuna ka xishoon. Laakiin aniga amaalahaan dad badan baanay aqoonba oo malaha fiidgo TV-gu naga daawada ama maxay to waxaan soo qoro akhriya, laakiin shakhsiyadeeda aniga aan hore dib aan si fiican u garanayn. Waxa weeyaan taas, walaalo, dadku inteena badan Soomaali waxaynu isku mashquulinaa ama nidhaanaa qofka hala hadlin, looma jawaabo, lama caayo. Waa runtiina, waa saxantiin. Laakiin markay heerkaa gaadho, qof ceesceebeeyey oo Ilaahay wuxuu qariyey ama faaxisho loo yaqaanay soo sawira, xadkiisa uu dhaafay qofkaasi. Waayo inamaan la dhashay, walaaladii baa jooga wadanka ka xoog weyn qof walba. Tol baan leeyahay, dad baa ii yani dhalay. Yani waa ceeb nin isqaawiya ima geeya aniga, nin isqaawiya ima geeya anigoo ceebtiisa soo dhigay Facebooka. Kaaga daranta qofkaas, dadka inta badan waxaa sameeya sawirkooda way qariyaan. Markuu sawirkiisa qariyo, maxay toy, wuu isqariyaa. One second, please. Hello, what happened? Yeah, can I have my bag back, please?
Okay, I will put in my box here.
Yes, please. Thank you. Waxaa jira markaas dad waxaa jira inta badan dadku isma yaqaano, laakiin markuu qof iscaa uu faaxishadiisa iisoo dhigaana inboxkayga ima qabato, walaalayaal, ima qabato. Waayo waxaana ii qabina qofka ima yaqaano, ana ma aqaano. Waxyaabaha xumaanta lagu raadiyana wanaaga lagu waayana xumaan laguma helo. Qof buu ka jaamacad baan ka baxay buu soo qoray, qaad buu sitaa halkuu faraawil sidan lahaa maalintii uu jaamacadda ka baxay. Subxaan Allah, dadku maan maqli jiray qofkaasa caynka lagu caaya. Markaa maskaxdiisu maba dhamna inanka Cabdiqaadir maxay Bulshaawi mise Beenaale balaayu soo qora magaciisa, lakin waan soo dhigay Facebookeyga. Maxay tahay, waxaana intaa uu qaataa madaxda xusbiga UCID buu qaatay, madaxweynaha UCID, maxay waxaan ujeedaa xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro baa u sawiranaya ku-xigeenkiisii. Anugu siyaasada uma kala aqaanay, faylkiiskaasaa ku xidhay, magaciisa waan soo dhigaya. Waxaa iga xanaajiyey, wallaahi alcadiim, waxyaaba aanan loo qaadan kalayn oo ceeba oo fadiixada, yacni qof isqaawiya oo maxaa warqad ka saxiix ninka oo isqaawiya oo ceebtiisa soo bandhiga Facebook oo in commentka kusoo qora amaalkaysa haddaa moodayna wax qariso waxyaabaha xumaanee bulshada anigu inaan soo bandhigaan jeclay. Naa qarinaysa miya waxaas? Waa idiin soo wada inama badan iminka igula jira Facebookan waan usoo dhigay. Yacni khas caleek, yani faaxishada wuxuu dad baa waxay dad baa dadkii gaalada beriga hore jaahiliinta waxay oran jireen faaxisho dadkii hore samayn jiray. Markaasuu markaasaa la yidhi taquuluuna maa laa taclamuun, waxaanad ogeyn baad leeyihin. Waxay aabbayaashaba waxaa samayn jiray dadkii juhalaaga yidhi moogta kaanu abaana yacmaluuna faaxisha. Markaasuu ku yidhi rasuulka calayhi salaam taquuluuna maa laa taclamuun, waxaydun garanayn baydun ku hadlaysaan oranaysaan. Marka inankaa Soomaaliyeed ee xumaanta intaa leeg xalayta inankayga yaree aadana 9 jirkaa dabagalay ama cayda kasoo qoraya commentka, yani waa wax laga subxaanaysto, subxaan Allah. Waa waxyaabahaasoo kalea yani bulshada ku dhex jira. Share garay, meel kastana geliya cajaladan. Sawirkiisna waan soo helay, ciduu yahayna waan soo bandhigayaa, meeshuu kasoo jeedana waan soo dhigay. Soomaalidu qabaal bay isku taqaanaa. Waa waxaa iga ballana inaan magaciisa saddexan waaba ku jiraaba dambiga kaasuu kusoo galay, sawirkiisa soo helo, halkuu joogo aan soo bandhigo, ama Hargeysaha joogo ama Burcaa joogo ama Xamar joogo, meeshuu joogaa joogo. Laakiin waa inaan tallaabo sharci laga qabtaa qofka caynkaa ku dhex jira. Hablo badan buu waxaa u sameynaya qof isqaawiyey oo sawirkiisii isqaawiyey oo cawradiisii soo dhigay Facebook.
Inboxkayga malaa mudda ku jirta maan ogaan, xalana uu sii jadiidiyey. Ilaa intii saaka waxaan ku kacay hablaha WhatsAppka igala soo hadloona, Amaalkaysa ninkan iska block garee. Waxaanuu qoraya miyaaban ka warhaya anigu? Miyaan Soomaaligaba isku taxallujaaba anigu? Aan yani dad ka daba shaqeeyaaba wax soo qora Soomaaliga xunxun. Inta wanaagsan baan ka raaca. Waxyaabaha xitaa marka lasoo qoray Facebook anigu ma sii dhegeysto, waayo dhegahaygan baaba rabin bayna dhegeystaanba. Laakiin markuu qofku sidaa caruurtaadii ilaa heer ka noqdo wax yani subxaan Allah aanan ka hadli karayn, waxa fiican in bulshada loo sheego, failkiisana ogaataan. Facebook qofku kula jiraana qofka ogaado, bal sii baaro ciduu yahay iyo wuxuu kasii yahay. Ninkaana xishoon wuxuu iisoo qoray oo dhan baa idiin soo sawiraya, soo dhigay. Mar qura umaan jawaabin weligay kelmad qura, xitaa haybaa waxay dadku isku idhahdaan. Waayo qofkaad la sheekeysanaysaan, hablow ama inamo, waa inaad qofka iska ogaataa wuxuu yahay, muxuu yahay qofkanaad xitaa wax u qoraysaa. Wax walba waa evidence, proof laga haynaya hadhow cay. Hablo waxaa jira fara badan oo inta badan telefoonki maanta, yaa salaam kiinanteed. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
Waa Nimce.
Alla Nimco, maba ku qorin Facebooka lambarkan, maasha Allah. Haba ii waran macaane?
Wallahi haba waa wanaagsanyahay, waa fiican tahay, maasha Allah.
Allah yacizak. Inantan waa inantii Nimca iisoo ogaatay magaciisa, iisoo heshay faylkiisa. Haba iisoo dhawo habar maca, aad baan kugu soo dhaweynaya habar. De maanta bulshada waxaan rabaa barnaamijka isla kalo wanaagsan oo khayr laba isla ka hadalo. Dee dadkana waxu, laakiin kana qudhiisu wax badan buu dadka ka qabanaya bulshada Soomaaliyeed aan ku noolnahay, dadka caynkaasa. Ka waran Nimcooy inay
Habo, Soomaali way maamahdaa.
Haye. Masha Allah.
Waxay dhahdaa Maroodiga takartiisa waxa saaran ma jeediyo, maroodiga kaleta takartiisa waxa saaran u jeedaa.
Maroodigu takartiisa ma arka saaran, ta dadka kale saaran buu arkaa. Maxaa saas miyaa?
Maroodiga ma ogtahay wax asaga saaran ma arki karo.
Waa run, halkuu ka arkaa? Xooggiisa ka weyn.
Waxa saaran buu arki karaa, ma ogtahay?
Waa run, sax.
Marka ninkan horta waa nin ciyaal suuq ah.
Sax.
Sida ujeedna iyo waxyaaluhu uu kuu soo diray.
Sax.
Marka ninkan maxaa laga yaabaa adiga uuna ku aqoonin, uuna cishrigaada iyo sharaftaada uu meel uga dhaco, iyo asagoo aqoon kuu lahayn oo ciyaal yar yar oo hooyo wanaagsan dhashay oo la wada og yahay, gurigay kasoo toosaan, mafahanti, uu jealous uu ka noqdo.
Maasha Allah. Si fiican.
Maxaa laga yaabaa ilmaha yararka oo la arki karin wuxuu ku samayn karo?
Ka war, waa run.
Marka ninkan waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in farta loogu fiiqo. Hadduu naag qabana waxaa dhihi lahaa 100 mayl ka guur, waayo ninkan diiniyan qofka iimaan waa inuu leeyahay, ninkan iimaan ma leh, mafahamtay?
Si fiican, subxaan Allah.
Marka sidee bulshada looga qaban karaa? Bulshada waxaa looga qaban karaa, habo, in loo soo bandhigo runta waxa jirto oo runta la qarqarin, waayo meeshan haddaan maanta aan qarino, beri inan kaltuu ku samaynayaa.
May, aniga waaba iga ballanba inaan iminka soo dhigaba waxyaaba aan u baran baa jira, laakiin waxaan soo dhigaya barnaamijkan baan ku lifaaqaya insha Allah. Wuxuu soo qoray si isu soo qaawiyey iyo wuxuu sameynayay, hadalladu xitaa ii soo qoray, wallahi ma akrin garanay, mana aqaano Soomaaliga inta badan. Inantan baaba si fiican u akriya, waa iskuma taxallujaba. Waxaan bartay waan bartay, waxaan aqoonay iskuma taxallujaba, umama jawaabinba. From 2014 waxaan soo qorayay waaba nin ka dhacay nolosha. Ma daalan miya? 14 ilaa yomuna hada 2018 kan ku jirna. Haye, wadhaba macaan Nimcoy.
Marka qofkan waa xaasid, mafahamta, waa jala.
Subxaan Allah.
Markuu horta nimanka soo horta dumarka Soomaaliyeed qaarkood ma garanayo, laakiin 90% ragga Soomaaliyeed waa xaasidiin, waayo waxay doonayaan qof islaameed Ilaahay karaameeyey, sharaf u yeelay, qiimo siiyey, karaameeyey, in ay cisrigiisa iyo sharaftiisa ay meel uga dhacaan. Aqoon u lahayn.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hadduu inta yartuu jalafka ka yahay imankaada yaroo swimming sameynayo, maasha Allah, intaasuu arki laya.
Ma 9 jir, ma 9 jir baa la daba qaataa? 9 years old, subxaan Allah, allahuma.
Marka waa jealous oo ah waxaa laga yaabaa ninkaas inuu ilmihiisa dayacay, uu ilmihiisa meel ku ogeyn, oo markuu arko cunug yaroo faraxsan oo hooyadiis iyo walaashiis time la qaadanayo, beautiful ya time haysto, uu jealous ka yahay.
Subxaan Allah.
Marka waxaa waa ninkaas waxaa dhihi lahaa, walaal, haddaad imaqlaysid, in badan haddaa inan Soomaaliyeed isrigeedii sharafteeda bee lagu dhacday, maanta waxaa taalaa maslaxaa saaran tahay, waxaa tahay waa lagu ogaani, waayo amaalkayse dee ma gaari kartid.
Subxaan Allah.
Wuxuu ka xun yahay inta qofood ku daawanayso, Magacaada iyo heybadaada iyo sharaftaada Ilaahay halkuu ku gaarsiiyey, ma fahantay?
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Iyo inta muslimiinta oo Ilaahay dartiis u caawinaysid ood aqoon u lahayn, intaas buu uu isagoo nin ah uu qaadan la-yahay, ma fahantuu leeyahay ma ayadoo dumar ah.
Nimcoy, Nimcoy, waxaan ka yaabay ee iga yaabiyey ee mucjiso igu noqday, dadka waaba la de wixii dad baaba dadka iska sanifa boshraadin ku jirto. Qofka wuu ku sanifayaaba. Qofka horta jid markaad la martid oo wax la cuntid oo taqaanid oo waa dhex maraan baaba la sanifaa qof, laakiin iska kaa sanifaayo. Xalayto markii aan saa usoo geliyey, horta waan balowgaray, laakiin waxa dee anigu aan akrinay maba Soomaaligu soo qoray maba garanaynba. Hablo badan baa ii sheegay, ma inanka yaraaba, ma adigii buu ii cunay, wuu ii cunayba, acuudu billah, maryo igu cunayba. Marka waxa ka daran markaan Facebookii galan inbox wax soo qoray, waxbaan arkayba ninkan waaba nin nolosha ka dhacayba. Sawiradeeda inta ka wada gurtay Facebook meeshiisa, marba mid ii soo dira, mid waxbuu kusoo qoraa. Waxaaba maama sii eeginba. Waxa ka daran qaawanaashada inuu soo qaawiyey, waxayaa iska qaaday, xayaa Allah ka qaadee. Yacni nin maanta ceebtiisa wallahi waan soo dhigaya. Anigu imaba taqaana, aniga Amaalkaysaa la idhahdaa. Cid aan u joojinay Ilaahay abuurtay, aana waalidkayga ahayn, intaan ila dhalatay, intaan wax xaqa isku leyna mooyaane. Midka yani wanaaga qofka markuu wanaagiisu bato oo wanaagiisi bato, asxaantiisi badato, qofka hadduu xitaa kuu jawaabi waayo, iska garo. Qofka markuu inboxkayga wax igu soo qoran nini aan u jawaabi waayo ama aan la qaadi waayo, dee maaha inaad cuntid, maaha inaan kuu jawaab, maaha inaan 5 milyan oo qof u jawaabo oo waxaa cayn kana ata cayn. I don't need ammaan ugu baahan anigu bini aadam inuu ammaano ama jazaa aan ka sugaya. Laa uriidu minkum jazaan walaa ixsaana. Maalin kasta waan idhahdaa, barnaamij baan kusoo daraa, waayo Ilaahay subxaana watacala unba abaal kale. Inta wanaagsan ee ku jirta bulshadana marxaba, calaa cayni calaa raasi, laakiin wixii intaa dhaafsan xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay in la cee in banaanka lasoo dhiga mooyaane ceebtooda. Bahalkan Facebook la yidhahdana dadka qaladka ka fahmayo, wallaahi waa bacdeen, waa hogteen. Haddaa inan isu soo qaawisaan oo guskaaga soo dhigta halkan, magaca xitaa maan isla, laakiin ceebtaada halkaa soo dhigta, ceeb caleeg, khasiis oo halkaa isu soo qaawisid, waa kugu fadiixad, khas caleeg. Dadka ma waxaad moodeen in lagu shukaansado ceebta qofka ku aad gaari weydid? Ma waxa lagu shukaansadaa? Waxa lagu shukaansadaa caynkaasaan u eekay. War waxaa doontida eekow, war waxaa doontida how, who cares? Yaa raba? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Haddii aad wanaag ku weydid wax mushkila.
Habo, adaa hadal ku wadatid.
Nacam habo.
Nin xun wuxuu soo dhigo waan arkay, waad iisoo dirtay, wallaahi.
Kala badh baan u diray Facebook iyo asxaabtayda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa wax xataa cuduruu qabaa, disease buu qabaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay waxaan kaaga baryay, bil barakeysanaa lagu jiraayo.
Ciid al Adxa almubaarak baa inoo soo socota, maasha Allah, ha.
Bislin muslimka waxaana ku dhicin Ilaahay inuu oo meeshaas soo sawirta Ilaahay inuu kaaga rido oo aad
Acuudu billahi. Maya, waa qalad dee. Qof hadduu xitaa wax shukaansanaya, ma shukaansiga caynkaas la gaadhay? Mar hadduu xitaa laga yaabo inuu waxa laga yaabo inuu shukaansiba sameeyey, ma waxa weeyaan shukaansigaygu waan isqaawinaya, saasaan u eekay. Who needs saad u eeg tahay? Ilahow maad kasoo baxdid. Maxay ma hablaha waxaa lagu soo xerogeliyaa? Inan baa lagu dhahda waxaasaan waxaas waa maxay? Waan isqaawinaya. Qof sharaftiisii qofka hadduuba ku shukaansaday inan ama inanba xitaa ha noqota isqaaqaawiso ama ay ceebteeda soo bandhigtay, caynkaasaan u eka, caynkaasaan u ekay, khas caleek. Aniga xaggayga waa khas caleek. Inta ila qabtaana khas caleek soo qora. Waayo qofku hadduuna karaamadu Ilaahay siiya iska qaado, karaamo u hadhay ma jirto. Ama futaada soo qaawi, ama naag soo qaawi, ama cawradaada soo bandhig, nin ha noqoto, naag ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, qofka cawradiisa soo dhigaa meel waa qof naaqusa. Wax uga dambeeya intaa ma jirto. Waa naaqus, naaqis alcaql wa naaqis aljasad wa naaqis everywhere. Wax walba waxa weye waa qof naaquska ah. Way waa ceeb, waa ceeb, wallahi alcadiim, waa ceeb, waa xaraam. Isqaawi oo in badan soo dhig ceebtaada. Taa imkaa idiin soo dhigaya. Marka hore waxaan soo dhigay magaciisaan soo dhigay, lakin imkaa idiin soo dhigaya. Haya Nimca habo.
Marka habo, dadkaasoo kalete sidee bulshada Soomaaliyeed looga qaban karaa?
That's the question, that's the saa looga qaban karaa, how?
How looga qaban karo waxaa ah, nin kasto meeshan waxaa loo isticmaalaa, dadka qaarkood qayb xun boo isticmaalaa, sida hadda ninkan. Dadna waxay u isticmaalaan qayb fiican oo bulshada ay ku caawiyaan, sida adigoo kale.
Nacam.
So ninkan iyo nimanka lamid ah ama dumarka lamid ah oo u bareero, sidee looga bixin karaa bulshada?
Khas cali gaab salaamaya. Waa saa looga bixin karaa habo, saa looga bixin karaa habo.
Waa in farta lagu taagaa.
Haye.
Waayo ninka dhagoolka wuxuu dhahay markuu qaldan yahay sidee ku ogaadaayuu dhahay ilaa dadka dhinac farta igu fiiqo.
Sax.
Marka dhagoolka waxaa waaye dadka hadalkooda ma fahmaayo. Markuu qaldan yahay, dadka dhanaa farta ku fiiqo, wuxuu dhahaa markaasaa ogahay inaa qaldana. Marka In bulshada laga dhex qabto ilmaha xataa uu abiyisaa ninkaas.
Haa, farta, farta.
Waxaa waaye ninka waa akhlaaq xun yahay. Waxaa ka dareensanaysaa qofku markuu akhlaaqdiisa iyo uu sharaf leeyahay, waa ummaday ka nabad galaan. Laakiin qofka akhlaaqdiisu xun yahay, meeqa hadda waxaa laga yaabaa meeqa caruur uu sex abuse ku sameeyey, meeqa gabdhood uu sex abuse ku sameeyey. Marka ninkaas waa in ummadda Soomaaliyeed, hadduu wadankii joogo, sawiradiisa badanaa wadankii bay u badan yihiin, hadduu wadankii joogo uu ehel leeyahay ninkaas, ehelkiina.
Wallaahi hadduu joogo Muqdisho iyo hadduu joogo Boosaaso iyo hadduu joogo Somaliland, ama ha noqoto Burco ama ha noqoto Hargeyse, kaa khabarkiisa anaa maanta keenaya. Inama badan baan u diro dadkii jooga, waayo waaba xanuunba hadduu dee sawirkiisu saxay, laakiin ka jaamacaddu shahaadadu sito, qaadka saa u sito weyn, kaasaa lasoo helaya kuu noqda labadaba. Ina magaciisa waa Cabdiqaadir, magaciisana kusoo qor Nimca, weliba adaa si fiican u garanay, waaba soo dhigay Facebook, maxaaba laga soo qori? Subxaan Allah, namca, subxaan Allah, dad badan baa ku dhex jira bulshada in la ogaado. Wallahi amaalkiisa ma taqaanaan, barashaada ku laaban. Qaanuunku hadduu shaqayn waayo, shantaada waxa shaqaynaya qacantaada shaqayn waayo. Waxa weeyaan ixtiraam daro isu kay soo qaawi. Ilaahay cadaabta ka meel Ilaahay kaago. Horta laga yaaba xitaa sawirka inuu soo qaato caynkaaba u eekaynba. Ina qofku waxaa la yidhi waxba isla hayni, markuu wuxuu ku hadlo waayo, marba meel kasoo gala bini aadamka. Subxaan Allah, nacam.
Loser waa.
Wakaas Yaasiin baa soo qortay Cabdiqaadir maxay ilaahay magacaasaaban igu adgan aqray qabiinkiisi haye. Waxaasoo dhan ka sharaf daran ma dadku soo qaatay sawirkoodu kusoo galay meesha, laba nin abtiyaasha kusoo galay ceebtiis. Alla muxuu hoogay.
Habo, ninkan, you know how long lifekaada markastoo online tahay, lifekaada uu ku jiri jiray, ma fahantay?
Wuu ku jira, okay. Idinka arkeen inaan waxaaba u fiirsaday, uma fiirsan be.
Ha, ninkaas waxaa waaye no more life. Waa in la waa ka block garaynaynaa. Life dambe nooma soo gelayo. Magac kastuu soo qaato waxaa waaye sumad laabo waaye, waa soo baxaya, maalkuna soo bixi doonay. Soomaali ku maamaxday, ma fahantay?
Wallaahi bilaahi, asxaabteedaay, intii aan wax idiin tabinaya ama wax idiin sheegaya, waa kii ugu horreeyey is eebeeyey, waa kii ugu horreeyey is eebeeyey. Waayo xadkaaba laylama gaadha anigaba. Qofku wuxuu leeyahay, bini aadamku xad buu leeyahay, xuduud. Qof walba xad baad kula socon kartaa adduunka. Kii aad isu qaawisida dee adigu aad isbahdishidna wuu isu kaa bahdili. Kii maxay toy aad hadal fiican kula hadashaana hadal fiican buu kugula hadli. Kii aad jikaarta jikaar buu kugula hadli. Qof walba siduu qofka ula socdo bini aadamka waa lagula dhaqmaa sheekooyinka. Marka qofku markuu noloshaada ama sidaada kalaba characterka Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaliyay gaari waayo, dee inaad use garaysid cawradaadii ood soo bandhigtid aad baa looga foolxiyay. Aad baa idin salaamay asxaabteeda, subax wanaagsan. Eerliba malaa xaggiina idiin tahay. Anigu de waddan Carbeed baan joogaayo, xilli dambe noo tahay annaka. Markaa waqtigii baa yar imka markaan quraacda kasoo baxaan soo yaransanay baan isiri bal asxaabtaadi habeenkii meeshan waaba busy ba, waddanka laysmaba helaba oo de waqtigaaba yarba si loo soo gala life. Markaa Nimcooy, qofka shaksiyadiisu intaa noqota, habar macaane, ee intaa gaadhsantay, hankiisu intaa gaadhsan yahay, ee bulshada Soomaaliyeed ku dhex jira, rag iyo dumarba iyo wixii da waxaa dad badan xataa waxaa sameeya caadad. Waxaa ninba waxaa la yidhi qofna waa camalkiisa iyo caadadiisa. Dad baaba waxaa horta u dhashayba kamarada ii furiyo, saasaan u eekaha iyo saasaan u war Ilaahay ma taqaana war so aad Ilaahay ku abuuro u eekow. Ya, who needs that? Shaksiyadda bini aadamka hadduu karaamadaba iska qaado, wejiga Ilaahay subxaana watacaala maxaa looga qaaday? In wejigeena dadka tusno waa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku noolaano, dadku is arkaan. Laakiin qofku markuu sharafta iska qaado, karaamada iska qaado, uu ceebtiisii Ilaahay subxaana watacaala asturay, uu meesha hoose geliyey, uu dadka usoo bandhigo, uu isu soo qaawiyo, de waa ibni shaaric. Dadka shaarica jooga ee dadku ku idhahdaan waa khasiis la iibsado ee la kiraysto, waxba kama duwanaa. Kaas wuuba isbandhigo, de banaankuba issoo dhigoba, kaa is iibiyeyba delay kiraysta ama iibsada le ee xaye laga qaaday, ee wejigiisa iska fiiqay, ee noloshiisa noqotay maal u gal cawradaada inaad ku shaqaysatid. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Marka qofka caynkaasoo kalea, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadka caynkaasoo kale waa qowm naga inaka qowmkeena ahayn, falaysa mina. Marka qowmka maxaa lagula jihaadaya? Qowmka waxaa lagula jihaadaya alxarb. Waxa naga dhexeeya ma jirta aan xarb ahayn. Sawirka ninka ama faylka caynka qofkii ku arka ha iska block garay. Wallahi faa'iidadii ma soo wado. Hadduu adiga kula dhashayna adeeray ama adigu walaalo kula dhashayna, faa'iido kuma hayo. Leanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkeena oo dhan walaalay wadana, inama almu'minuuna ukhwa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalka hadduu xun yahay uu bulshada kula jira, wax xumaana kaa dhimay adiga. Waayo dadku waxay ku yihiin walaalo waa ifka intay ku nool yihiin wanaag ay ku noolaadaan. Laakiin mar hadduu xadkii wanaagga dhammaaday.
Qofkiina garanayn xadka iyo xuduudkiisa meeshuu marayo, ama waxa bini aadamka ka gudban, ama ay ka tashukaansi caynkaa ilaa xeerkaa usii durkay oo u wanaagsaneen, waxa ku wanaagsan bulshadu inay iska xidhaan. Uma baahnid, wallahi uma baahnid. Waayo qofka caynkaasoo kala wax allaale waxaad ka faa'idaysaa ma jirto. Ninba hadduu sharaftiisaba tuso dadka uu isqaawiyaba, ama gabadhiba isqaawisaba, istusta cawradeeda, ninba aana waxu ahayn, ama qof yuu ii garanaya, yuu ii yaqaanaa, halkaan jooga, halkuu joogaa, yuu yahay. Hadda hadduu xitaa i garanaya, anigu anuma garanaya. Hadduu xitaa wanaag qofkii karama saasaa wanaagiyo sharafiyo karaamada ku jirta bini aadamka inaad isqaawisid ood cawradaada inbox iisoo dhigtay adoo intaa leegoo noolo xay hooya ku dhashay, ibni waxaa tahay ibni, I don't know what to say, wallahi alcadiim. Xataa hadaladii lagugu oran lahaaba afka qaar xishoonaya. Waayo bini aadamku hadduu Ilaahay ka qaado xishoodka, wuxuu doona ku hadlay. Dad baa jira waxay doonaan ku hadlaano xishoodka laga qaado. Dadna Ilaahay subxaana watacaala markuu hadalkaas yiraahdo waxbaa qabanaya. Waayo maaha caadadiisa inuu ku hadlo hadal xun. Hadalka xun dadka wuu dilaa. Hadalku iyo dilitaanka hadalkaa dadka ka xun, wuxuu qofku afkiisa kasoo maranay kuu quuray inuu adiga kugu yidhaahdo ama kuusoo mariyo. Qoraalkuna waaba evidence, wax aana dhammaaninba, wax proofan ka ahayn weligaa yaalaha. Marka iminka inankaa wuxuu qoray oo dhan baa idiin soo bandhigaya. Bini aadamku markuu qofku wax qoro, qofku u jawaabaa. Jawaabta xitaa weliga iyo Allah inanka wamaan jawaabin, mana aqaanaba. Waayo shaydaan walba intuu soo qaato wuxuu doono soo qaatay. Aad gar intay gula jirta Facebookayga muxtaramiinta waa in yaroo kooban, laga yaaba inay malaayiin gula jirto, laakiin ma wada aqaano. Marka maaha inay bini aadamka qof walba aad u jawaabtay siduu isugu doonayo. Uma jawaabayo. Aniga iga soo go-aysaa fikraddu, ama inaan kuu jawaabo ama ku block gareeyo ama kula hadlo. This is my Facebook. Marka walaalayaal, inta xumaanta ku nool ee noloshoodii ka dhacay hawo kaleba ku jira, iminka shahaaduu sitaa, qaad buu sitaa, intaa leeg bahal dhan intaa leeg buu sitaa. Ma waxaanu arki jirnay marka shahaadada la qaato faraawal baa la qaataayo wax yaroo iyo ma waxaad qof jaad sitaad arki jirta weliga intaa nolosheeda noolaa? Waaba ku faanay bahal intaa leeg geeduu sitaaba. Marka Afrikuu jooga ninkaas. Aad baa idin salaamay asxaabteeda.
Marka habo, ummadda moogta markay qalinjabiyaan flower iyo wax yaroo hadiyada loo geeyaa meesha jaad weyno.
Ha, markaa maha caadiba, dadkunbaa dadka ku caaya wacanka. Dad badan baa jira wadankii joogo, qaad haddayna cuninba caadi noqonbo, maskaxdiiba ka galay jaad. Jaadka ku dhinto kuma dhac idin ku dhacda waa ceeba khas caleyk. Wallahi billahi tallahi, dadku baa iscaawan baan maqlay. Waxaas waaba waxayna dadku arkeen wuxuun baa ka jiraynaa. Aad baa idin salaamaya walaal.
Waxaan dhihi lahaa dadkan Soomaaliyeed, ninkaas hadduu walaal ku yahay, hadduu maadeere aad tihiin, hadduu ehel uu ku yahay, gurigaada ha ku aaminin nin muslim ah oo farjigiisa soo musawiro. Horta maogtahay habo, wejigan Ilaahay inta wuxuu ku qaaday moogta in lagu sirito oo lagu xishoodo. Hadduu ninkiisa qofka muslimka ah, hadduu ninka hadda maanta haddaan qalad kaa sameeyo ay kasoo horbaxdi, Allah waa naxayaa
Waaru si fiican.
Laakiin ninka oo soo qaawiyey oo fardigiisa soo sawiray, maxaad u moodaa hadduu adeerkiisa gurigiisa uu tago muxuu ku samayn doonaa caruurtiisa? Ilmo yar yar baa looga tegi karaa, ehel baa ilmo uga tegi karo, muxuu ku samayn karaa?
De waa dadkaa badan dadka waa wax aniga waxaas ninkan waa dadka carruurteed buu kufsadaaba, waa kufsi buu ku jiraa, because waaba ceebba.
Haa habo, ninkaas caruurtuu kufsadaa.
Wallahi weligii, wallahi wax maanta iga yaa intii aan noolaa kana iga yaabiyey si fiican.
Ragga caruurta kufsado waa calaamadaha lagu garto.
Ha, waan garta, ma noqon iminkaan.
Marka waxaan dhihi lahaa, hadduu Soomaaliya joogo, ninkaas meesha ku aragtiin waa tuko, waa tuko dhabarka calaamad ku wato, calaamadiisiiyo isagaba wadanka ka bixiya ama xabsi dhiga.
Subxaan Allah.
Waayo ninkaas caruur yar yar buu abuse gareeyaa. Dumarka way hadlayaan oo agtooda ma soo mari karo. Caruurta yar yarka oo guryaha looga tago loo inaad ilmaha loo sii biyo ama walaalo, xataa ilmuhu dhaluu fuuli karaa. Waa ninkan wuu xanuunsan yahay, maskaxduu ka jiran yahay. Waayo qof muslim ah oo Ilaah cisri iyo sharaftii iyo cuuradiisa sooma sawiro. Ninkan wuu xanuunsan yahay. Waxaa dhihi lahaa ilmaadeeriyaashiis iyo walaalihiis, ninkaas iska qabta, waa nin xanuunsan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan.
Marka waxaa waaye habo, halgankaaga meesha kasii wad.
Maya, waxa Nimcoy, Nimcoy, waxaa jira dad badanoo waxaa jira hablaha anigu waxaan ka hadlaya hablaha ragga dee isla sheekaystaan ee dee sheekada.
Ummadda kaa ah.
Horta anigu sheekada la sheekaysanaya waxaan ka jeclay anigu in dadku is arkaanba live. Waxaan telefoonka halaaw iyo halkaanaa joogaa iyo waan jiifaa iyo waan soo jeedaa iyo waan sii jeedaa iyo saanaan u eeg. War, we don't need that rubbish. Waxaas waa rubbish.
Lama baahno waxaas. Halka saasaan u eekahayo, sidaanaa lay sameeye iyo kanaa kayganayo. Marka waxaa qofka ku hadlo horteeda waa naaqis alcaqli. Qofkaas waa qof miisaankiisa caqligiisuba wax ka dhiman yihin. Qofka nini ama qofka gabadhii waa inay shaksiyadii karaamadu Ilaahay siiyey iyo haybadu Ilaahay siiyey, siday u nooshahay, siday u samaysan tahay buu qofku ku jeclaada ama ku shukaansadaa. Laakiin hadduu shukaansiga baktigii soo galo, halkanaan sidaan ka ahay, halkanaan caynkan ka ahay, sidaanaan kuu samaynaya, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, waxbaba islama haysid. Ninka horta saa u hadlaaba ama gabadha saa isu faanisaaba waa berri isjaqdayba. Wax allaali waxa isla haysaa ma jirto.
Nin isfaashin waariis nuugtay.
Ha,
Horta hadalka adaa ku wareejin. Horta ma hablaha hadda jiro iskuma wada dari karo iyo nimanka.
Maya, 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 isku maya. Waxaan sheegaynaa inta isticmaasha, inta waxaan isticmaasha ee sawirada foosha xun la isu gudbisa, sawirada waan qaawanahay iyo caynkan aan u ekahayo, kan maku tusaa iyo kaa waxaan waa recording. Haye.
Habo.
Ha, Nimco, habo.
Gabar waxaad arkaysaa nina weligeed arkin, wuxuu leeyahay, "Walaal, waxaan kaa doonayaa inaan ku arko."
Waayo.
Kaamirada ii fur, soo qaawi. Way qaawinaysaa, waa nina weligeed arkin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa wallahi tanna waynu maqal.
Screenshot ka qaadanaya wax kastuu. Hadhow ayadaa balanbalayso, ooynayso oo leedahay, "Alla, niman baa sawirayga qaataye, alla, nin baa isawiraye."
Waar.
Nin haddaad shukaansanaysid face to face waa in ada wax hadduu kaa fog yahay, waxaa dhahdaa, "Walaal, kaamirada hogoogo, gabsaartaada hogoogo, fariiso, isqaawi, baasaaga ku qabo." Waa isku qaawinaysaa.
Waaba ceeb. Khas.
Warkii ku qaba xataa sawir inuu kaa qaato hasku talagelin. Maanta nin lama aamino, habo. Soomaali waxay ku islaamaha waxay dhihi jireen, nin hadduu soo jeedo waa nin, hadduu sii jeedona waa nin, waa ninkii un. Ma fahantin?
Maasha Allah, si fiican, habo.
Marka waxaa waaye dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed horta waa dumar, waxaa la waa iska qalbi caruur, waayo waa ku jeclahay, biyahan kaa dhaxka asagoo oo kugu wato inuu hol kujido oo sharaftaada cisigaada meel uga dhaco. Gabdho, shaarka hooyadiin iyo aabihiina wadatiin, meel ha uga dhicinina.
Alkaraama karaama, alkaraama karaama, mahma kaanat alkaraama karaama. Waxan waa u dhalad, waa u dhalad.
Weligaa Allah nin sawirkaaga iyo jirkaada oo qaawan ha tusin.
Hoy, biyo cabo, biyo cabo, biyo badan cabo, haha.
Maantuu kuu dhaho sawirkaaga isqaawi, ninkaa sharafkaa ma leh, 100 mayl ka oo kaga car, kaga car, blockna saar. Marka ninkan waxaa waaye, habo, horta dadka kaa xun Ilaahay ishooda iyo isha xaasidka Ilaahay ish, habo, inoo ishaada iyo dhegtaada isba aragto, ma fahantay?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Saasaa kala tihiin dadka xunxun, ishaada iyo dhegtaadaa kala tihiin, ismaba arkaysiinba. Ilaahay dah buuna dhex dhigay, ma fahantay?
Ha, maya, horta lan qul lan yasiibana ilaa maa kataba la. Wuxuu Ilaahay bini aadamka u qorun baa ku dhacaya. That's what anigu I believe. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu qoray unbaa kugu dhacaya.
Waa run.
Isha xaasidow iyo kanaa xaasidow, tanaa xaasidow, tanaa gubanaysoy, tanaa ololeysoy, except you, naadeeray. Ama olol ama laba qarax ama iscun ama ishiif ama juujiga iska googoo ama habeenkii ha seexan, aday kuu taala, naadeeray. Ani maba ku ogiba. I don't care because anigu just I'm busy with my life. I have no time inaan ku noqdo bini aadam because I have time baaban u haynba. Qoraal buug baan soo qaataa maalin kasta. Waxaan qoraa waxyaabaha dunida ku cusub iyo waxyaabaha dunida ka maqan bini aadamka siduu ula jaan qaadi karaa. Marka hadday noqoto, walaalayaal, si liwaji Illaahi tacaala in u kala faa'iidaysano, in badanna waa iga faa'iideeno fara badan oo xad iyo xuduud lahayne, aan halka kasii wadno wanaageen iyo kalgacalkeena iyo mucaawanaadka Ilaahay subxaana watacaala. Bini aadamka qof walba siduu doona u dhaqaaqa weeyaan, moogta. Qofna waa qof la diro, qofna waa isaga iskii u shaqeeye, iskii u shaqeeya anaanu Ilaahay dartii, laakiin tayda guud ma ilaawan ka horeysiya cid walba. Dadka caynkaa ku noole bulshada ku jira, hadday caynkaa ku jiraan oo dee dad badan oo igula jiraa jiraan waxaa sameynaya inay ku dhaqmaan, rag iyo dumarba, walaalayaal, ka waantooba. Wallahi ma fiicna. Waxaa jirta maalin lagu soo qabanayo, lagu oranayo wixii aad samayn jirto lagu horkeenayo. Xaqi naas iyo cardi naasna labada lagaama saamaxay. Xaqi naas oo markuu qofku wax kaa dhaco, taa lagaama saamaxayo, adun baa lagu weydiinaya xaq waa xaqi naas. Waxay soo gashaan dara cardi naas, waxyaabahan oo kalena waa cardi naas. Cardi naas, hablow, markaa rag la hadlaysaan, weligaa kamarada ha u furina sawir aad leedaho. De horta imika waaba tan wax walba qalindaarka lagu sameeye, laakiin kaana xasbi Allah wa nicma alwakiil. Qof walba qofuu been ka sameeyey adduunkan amuu been ka sameeyeyba waa maktuub.
Laba malig baa jira noo qoraya, labadaa malig.
Marka?
Wanaag qore iyo xumaan qore weyan labadaas, labadaa maligkeena saaran. Hadduuna qofku isu haysana, walaal, quraan.
Hadalkaaga ku wadatid.
Nacam, habo.
Dadkan horta ma is oga, moogtahay? Qofka waa inuu isxisaabiyo inta adiga ku xisaabin xisaabiya Allah.
Ha, alwaj, ha.
Bini-aadmiga horta ma oga in dadkan inay dhimanayaan. Horta isma og, waxay u moodaan qofkan in daa'iman loo
Allah, xala waxaad qisadaad ii sheegi lahaa safarkan ka hadlaya, wax laga faa'iiday, wax laga faa'iidin. Diyaarad baan soo raacay, transit baan ku ahaa wadan, waayo dhoofitaankaygana deg deg iska ahaan. Caruurteed inaan ka yarba habeentuu wuxuu riyoodo, wuxuu hooyo, waxaan doonayaa caawa inaan baxo oo berri aad i dhoofisid oo same hotelkaan ku war waa qaali, war waqtiga yani marka aad shaqaynayso ad waqti xitaa u sheegin shaqaada. Waxaan ku hooyo, shaqada wax walba adaa, wax walba iga importansan waaye. Safarka wax badan baa laga faa'iidaa. Diyaaraddii markaan soo raacaan, kasoo raacay Gatwick Airport baan kasoo dhoofay. Heathrow Airport maan ka gaadhin because waxaan ku goostay badda waxa waa habeenii maalin baan ku goostay tigidhkaba one week gudihiisa, oo dee waqtiga aan ku jira waiting list, because xilligan la baxay waa summerkii, waa wada qaadi tigidhadu. Calaa ayi xaal, diyaaraddii baan soo raacnay, transit baan ku ahaa wadan. Waxaa dhacay, gabadh baa naqasku ku dhegay diyaaradda dhexdeedii. Nolosheeda waxaan kusoo arkay safarku waa cajiib, wallahi alcadiim. Gabadhaasi way xanuunsanaysa, waxay ahayd asthmatic, asthmatic bay ahayd. See u joogtay markaa anigu saddex kursi baan ku wada fadhinaa. Markaa labada carruur koona, aniguna koonaha ugu dambeeya laga baxo kale baan fadhiistay. Halkaas lineka igu xiga, lineka ka horeeya gabadhu fadhida. Marka waxaa la fadhiya gabadhu waa Bakistaaneed muslimada, laba nin oo cadaana oo wadanadan kale u dhashay Yurubiyaankaaba la fadhiya, is ag fadhiyaan. Gabadhii waxaa laga yaabaa in badan bay rafanaysay, anigu qacmay taataagaysay. Marka waxaa islaamtula maleerkii iyo waxaan iska baktinaysaa, mukayfka ku batay miyaa? Wallahi qalbigayga wuu la shaqaynayay, because halkaana waan ka arkay labada ninna mid kasta wuxuu ku mashquul yahay iPad buu sitaa, waxbuu daawanaya. Diyaaraddu waa diyaaradda iga yaabisay adduunkaana, bilaa leer iyo bilaa telefon ma laha, xitaa TV ma laha. Waa diyaaradda adduunka ugu xuntaana, gadaal baan ka sheegi doonaa complainkeed wali ii socda. Anige qacmay taataagtaa, waan istaagay. Gabadha waxaan arkay inay way saas leeda afka moogta. Waa naxay, staffka waan u yeedhay, waan taabtay. Waxaan ku lambarka halkaas seatka iga horeeya fadhiya gabadh baa xanuun waxbaa ka siiya gabadhaas, ma aha inay qof caadiya tahay. Waa lagu soo wada yaacay. Gabadhii waxay ahayd asthmatic. Markii dambe se u joogta naqaska waa ku dhegayba, khalaas. Dee maxaa la samayn? Dadkii baa yaacay yaacay, oxygen baa la keenay, bahashan oxygenka la keenay, waa lagu rakibay. Way rafataa, way rafataa. 4 saacadood, 3 saacadood baa hadhay waddankii aan tegaynaan galaynay. Spain buu ahaa mise Ukraine? Spain, Spain. Markaasaa loo yeedhay staffkii. De ma naqaskaa lagu soo celin karaa? Labadii nin baa la kiciyay, dhulkii baa la seexiyey, waa la push gareeyey, waa la push gareeyey, oxygenkii baa la siiyey. Dhowr saacood bay hawada ka maqnayd. Waa la isku yaacay, waa la isku yaacay. Waa alla, anigu maxaan ooyaan ka naxay, subxaan Allah, safarku waa cajiib. Markaasaan naxaan, gabadhaas khalaas, maanta waa ka tagtay hawadii. Talo yaa ka dambeeya? Talo yay og tahay? Yaa rasuul Allah, inay muslimta baan arkay, waa gabadh Bakistaan, xina yar baasaa ugu sharxnaa gacanteeda. Halkii baan la ooyay. Muslim badan baana ka buuxay, Bakistaan badan, Hindi badan bay soo raacda, muslimiin oo dib ay u socday. Waa la yaabay, biyaa lagu shubay, waan ag istaagay, wax walba qur-aan ku akri, si kasta, si kasta. Crewgii ninkii xitaa kabtankii baa soo kacay, kii kala war waxaan kuri arbushaada adduunkaa dhacday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wallahi qur-aan baa la wada ag istaagay, qur-aan dadkooda qur-aan bay sitaan yar, xusn almukhatiniin bay sitaan, kitaabka yare ku qor ducooyinka safar ku qoran wixii o dhan baa lala soo kacay. Ya Allah, waa loo akhriyay, waa loo akhriyay. Labadaa bay kasii daysay xumbo. Yani naftu intay halkay jirta, naftu yani naftu intay jirta beentay nagu jirtaa baan leeyahay. Qof walba isla mooda inuu libaax yahow, qof walba isla mooda inuu yahay kii ugu sarreeyo, qof walba isla weyna kii adduunka ugu qanisanaayo, qof walba isla weyna kii doona dilow, dalka dulka dadka dejiyow, cimriga bini aadamka cunow. Xisaabta yareed iyo qabriga yaran kusiga labada mitraa mana ogidna ay waqtin tamuut wa biayi ardin tamuut. Dhul aad ku dhimanaysid iyo waqti aad dhimanaysidna laguma sheegay. Qof walba axsaxaantu badan lah. Gabadha waa soo noqotay. Labada nin baan ku idhi, midow caruurteeda la fadhiisto, anugu gabadhaan la fadhiiste. Uu iyaa uu kasoo kacay, dhexdii baan u galay. Wallaahi alcadiim, maxaa waa kugu dhacaan ku miyaad qabtaa suuxnitaankan? Waxaan maad qabtaa? Waxay ku tiri, xanuunkan waan qabay oo waan suuxaa. Waxaan ku iri, maxaad usoo kaxaysan weyday cid? Leesh, why you come yourself? Maxaad usoo kaxaysan weyday? Waxay ku tiri, ninkayga iyo carruurteeda jooga, halkanaan u tegaya. Waan naxay wallaahi, saan u naxay. Markaa yani waxaan ka hadlaya uga wadaa tusaale ahaan intaa yar, naftan inagu jirtaa meelay jirtaa ma jirto. Ama isqaawi, ama ashahaado, ama qur-aan akri, ama saani u shaqee, ama gadaal u shaqee, ama dadka isku dir, ama xaqi naas cun, ama daalim noqo, ama waswaas noqo, ama jaasuus noqo, ama gubo, ama ha guban, waxaa doontidba samee.
Laabudda yowm min alayaam, maalin ka mid ah kii nafta lagu dhigaato halkaa lasoo qabto dhinta. Malikilmowt kulla yowm intaasoo kun buu qaadaa, every moment malikilmowt dadku intaas soo qabtaa. Ama ha lagu dheereeyo cimriga ama ha lagu gaabiyo. Kii cimriga loo dheereeyana gabow baa ku xiga iyo xanuun. Bini aadamka waa kii rasuul ka ducaysan jiray, alcajas walbukhl wa kubr sin. Marka walaalayaal, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka qofka maanta isqaawiyey ee bogos kusoo qoray, maxay to, ceebtiisi soo bandhigay, way kuu dhamaatay. Wax kuu hadhay adduunka ma jiro. Ee ka waanto walaalo. Hadday inan tahayna ha ka waantoto. It's a good things to know. Noloshaada waa inaad noqotaa natural, qof natural oo la qaadi kara nolosha. Waxa kelmada, yani kelmada wanaagsan waa sadaqa. Hadalkaaga rasuulku wuxuu alayhi salaam, faltaqul khayran ama afkaaga xidh. Haddaan wax fiican ku hadlayn ama wax fiican qofkii aan qorin, we don't need nothing. Waxba kaama rabno. Wax u dhexeeya ma jirto xumaan yani ama wanaag, wax u dhexeeya ma jirto. Laakiin shahaadaan qaato, shahaadaan qaato, jaad baan sitaa.
Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Haddaa hadal wanaagsan aad ku hadlaynin, hadal dhan iska dhaaf, ka soon hadal.
Ha, bas khalaas, iska dhaaf. Ma lagaagama baahnaba inaad hadashidba ha.
Qoraalka wanaagsan waa sadaqo.
Waa run.
Qoraalka xunna ha qorin, waayo gacmahan maalin waxaa jirta ee markhaati ay galayaan, ee kugu markhaati furayaan.
Maad waalanta.
Marka dadka waa inay horta fahmaan.
Aad baan u salaamaya Yasmiin, asxaabteeda soo dhawaada walaa, jazaakum Allah khayr. Haye.
Habo, Soomaalida afkaasaa waxaan ka dhahnaa muslimaan ahnay.
Waa ogahay.
100% muslimaan ahanay aan leenahay. Muslimnimada afka ma ahan. Muslimnimada waa in ay qalbigaada ay ka imaadaa.
Here.
Waa ina Ilaahay
Ama wejiga soo qari ama qacmaha soo qarsada. Bini aadamka muslimka dhabta waa halkan heart. Haddaanad qofka caayin walaalo, aanad wax ka cunin ama wax lagugu lahayn, dee maxaaba dunida ku hadhayba? Waaba inta laga bini aadamku hadduu naftiisa iyo daftiisana ku noqdo mashquul uuna bini aadam ila calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo, radu salaam. Marka bini aadamku hadduu intaaba ka weynaado, maxaa kale jira? Haye, masjidkaan kaaga horeynaya, salaadii baan kaaga horeynaya, sadaqadii baan kaaga horeynaya, insidena waxaa tahay wasakh. Laa yanfac, laa yanfac. Bini aadamka waxa raaca camalkiisun baa raaca, ma raacdo waxyaabahan ishowga show off ma raaca, ma ogta? Walaa siyaasad baa ku raacaysa, walaa qabiil baa ku raacaya, walaa xataa asalka baa ku raacaya. Waxaa ku raacaya saddexdaa waxood rasuulku sheegay: sadaqa jaariya kuu socotaa, meel aad dhistid, iyo camal aad samaysay, iyo waladun saadiq aad bartay, waxuu dee aad si fiican u tarbiyeyso, diinta barto, ku shafeeco qaaday ama ku. Laakiin waxaa kaloo dhan waa huuha, been weeyaan iyo balaayo, waa inta aana garanayn. Laakiin cay baa lagu noqdaa darajad, dulmi baa lagu noqdaa darajad. Mahmaa sirta caali, mahmaa sirta cimaaradan ku jira mala waxaan ku jira 922 baan ku jira, dabaqa ugu sarreeya. Ka maanta iska soo tuurayo oo noolaanayo dabalkaalin haddaad nin tahay ma dhacayso, ama gabadhay, they can't, they can't walaalo. Marka saasaan u sheegay. Marka maxaan kusoo gabagabeynaa? Waan qada tegayaayo.
Waxaan horta kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliyay, waxa qaldan ha qarqarinina. Waxaa la dhahaa waxaad Qarsatid way ku qarsadaan.
Calaykum salaam. Waarn.
Waayo waxaa daa qarqarin
الأعمال بالنيات، صح ياسمين؟ الله يعطيك العافية ياسمين. هيا حبيبتي ها.
Marka waxaa dhihi lahaa nimanka Soomaaliyeed, nin mas-uul ah, laba mas-uul oo sharaf leh, sawirkooda ha adeegsanin.
Wallaahi wuxuu adeegsaday labadu waa abtiyaashay, aniga abtiyaasha wareerkay dhahay weliba ceeb iyo cadho weyn ah. Khas caleyk, khas caleyk, khas caleyk.
Una u haysan, una amar u haysan inuu isticmaalo. Haddaa sawirka isticmaalayso oo qayr ku faasidayso waa gartay, laakiin sawir baa qaadanaysaa horta qofaa kalsooni ku lahayn.
Waxa adduunka ugu ayaan daran, ugu ayaan xun, qof shaksiyadii wejigii Ilaahay siiyey isagu Facebook ku furane, dadka Ilaahay abuurtay wejigooda ku furta ba Facebook, kaasaa maanta ugu liita. Ka isqarinaya isqariya, ama ta isqarinaysa isqarisay, marba faraal kusoo gelaysa, ama aayad quraan, aayadaba qur-aanka macnaheeda garanayn kusoo gelaysa, ama xadiis rasuulkiisu banay alayhi salaatu wasalaam aan macnaheedaba garanayn, inuu qalad ka dhaco waa qalad. Ama calan inta lagu soo galo wuxuu doonaa noqdo calanku. Qofku Facebook waxa loo furtay inaad kusoo gasho shaksiyadda adiga kaa taalla, maaha inaad shaksiyad kale oo aad gaadhayn ku adeegsatid afxumaantaada. Dad baa buu furaya laba laba lagu leeyahay, afar afar Facebook oo dadna midna ku caayo marba weji. Khas calaykum. Waxaa ta ka ugu liita ama ta ugu liidataa tahay. Haddaad naag tahayna ta ugu liidataa tahay, haddaad nin tahayna ka ugu liitaa tahay. Sadiquuni aw laa tusadiquuni, except you have to put your Facebooka. Weligay ma bedelin Facebookiga sawirkiisa. Waxaan u bedelaya shakhsiyadan u bedelaya. Ma xaaraan baa laygu dhalay? Ibni xaaraan iyo ibinti xaaraan kastaba wejigeeda way bedeshaa.
Oo sawirkeeda way bedeshaa, waxay kusoo gashaa waxaan loo jeedin. Khas caleyk, war heedha, proud noqdo. Xitaa magaca Facebooka barta, xitaa waa face baa lagu yidhi book. You have to be qof honest noqo, buugaaga waxyaabo fiican ku qoro oo iska daa xumaanta. Xumaanta iska daayo. Xasbi Allah wa nicma alwakiil fiikum. Xumaanta iska daayo. Qof walba maanta ku jira Facebooka wejigiisa iyo sawirkiisa soo dhigto, qof shakhsiyad leh ha noqdo oo karaamo Ilaahay siiye. Karaamada la idinka qaado. Qof marka karaamada laga qaado, weji kala kusoo qabta. Qof kastoo soo qaata sawir kale, ama ha noqdo walaashay ama ha noqdo walaalkay, oo isbedela, waa bilaa karaamo. Wallahi alcadiim, waa bilaa karaamo. Karaamadu waxay ku jirta inaad noqotid proud to yourself, naftaada ku noqotid fakhuur. Maaha inaad ku noqotid shakhsiyad kale sawirkeedaad ku caanbaxdid, kuma fiicna, waa bilaa shakhsiyad. Shakhsiyadda bini aadamka waxay ku jirtaa waa inaad taada aad ku noqotaa proud oo inaad taada samaysaa. Waa inta maalin kasta waa laidin sheegay, lakin aad u sheegaysaa dee qoom muqaafiluun, dad qaafiliin oo waxbaba ogeynba, waaba qaafiliinba. Dhagahan wax lagu maqlay bini aadamku wax ku dhageysanayo kuma intay ku dhageystaan bay ka shubaan. Bini aadamku waxa wanaagsan wuu qaataa, wuu keed garaya, maskaxdu ku miisaamaa geliya. Laakiin bal ku shub adigu meel qaabil, adigu meel daloosho biyo ku shub, dhaaraaraara wasaa.
Waa haan daloosho.
Waata waa haantaa dalooshay, saa u daadanaysa, way daadanaysaa.
Marka habo, waxaan kusoo gabagabayn lahaa Dadka wanaagsan khayr Allahna siiyo.
Hay haba macaan. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Horta Xun oo dambe oo hadal horta caawa waxay u tahay waa wake up call u tahay, ma fahantay?
Wake up call, sax. Qofkii fahmaya dee wake up call baa igula tahay.
Ah.
Waa horteeda waxaa laga yaabaa horta dadku heedhe dad waxaa jira waxaan horta Ilaahay baa dadka qaybiya, moogta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doona qofku doona siiya la yidhahdaa, qofku doona ka qaada la yidhahdaa. Karaamada Ilahay baa dadka siiya, moogta, subxaana watacaala. Karaama min rabbi alcaalamiin subxaana watacaala. Karaamadu horta waxay ka timaadaaba min rabbi alcaalamiin subxaana watacaala. Qofku Ilaahay karaamo ka qaadana wuu ka qaaday, kuu Ilaahay karaamo siiyana wuu siiyey. Marka karaamadu waa hidaayadiiyo karaamaduba min rabbi alcaalamiin weeyaan. Taana haddii laisku xaasido caleyk, adig ku taala walaalo iyo walaalay. Haye Nimco walaalo, aba macaani, khayr Allah ku siiyo.
Marka Waxaa dhihi lahaa hadda waxay u tahay wake up call ninkii ama naagtii isku soo daydaa in ay qof dambe ay wax qaldan ay usoo dhigto.
Barnaamijkan baaban u bixibay maanta, u bixinayaaba wake up call. Soomaalina ku fasiri doonaa insha Allah. Baraarugta maxay?
Wake up call waaye.
Sax weyn habo.
Waaye marka muxuu ahaa?
Kakaka horta ee dhexmed ii sheegaa.
Ninka la dhahayo Bulshaale.
Waxaa maa laakiin ka gudub. Sax.
Waxa waaye wake up call bay today kuu tahay.
Yaasmiin, aad baan kuu salaamaya walaashay Cabdiraxmaan naabtigay walow in badan.
No more Sawirkaada firjigaada qofka dambe qof u dira. Waxay u tahay horta habal horta wallahi waxaan ku leeyahay 100% Ilaahay waa ku karaamiyey.
Alxamdulilah.
So waxa waaye qof dambe oo kugu soo xadgudbo, horta dad badan baa ordi doono, ma fahantay?
Si fiican.
Oo isku soo dayi lahaa wax badan.
Wallahi haba heed waxa weeye waxa weeyaan haba macaani horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kelmadda alxamdulilah rabbi alcaalamiin you have to say every minute, every moment kasta waad ku jirta waxaad alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hablo badan baa lagu siray caynkanaan oo caynkanaan oo koosidaan oo kanaan oo kanaan oo kan waxaa tahay iyo waxaan ahayba. Waxa fiican in lasoo dhigo miiska xaggiisa hore life. Hablaha badan ee ragga guursanaya sawirada usoo diray beenta iska ilaaliya. Kan itusiyo, kaa itusiyo, saad u eeg tahay. Acuudu billah, min calaamaati shaytaan weeyaan, min calaamaati shaytaan. Ragga iyakana saa lagu sirayo, caynkanaan ahay, sidaan ahay, waxaa tahay iyo waxaan ahayba. Qof walba wuxuu kala yimaadaa guriga hooyadii wuxuu yahay.
Sax waay.
Guriga hooyadabaad kala imanaysaa waxaa tahay. Hadduu aabaha isqaawin jira, adna waad isqaawin oo waad soo sawir waxaa tahay. Inkastoo laakiin lagu yidhiba dadkii qowm dadkii dadkeena, dadkii juhalaaga waxay oran jireen, rasuulka ku yidhahdeen: "Yaa rasuulallah, kaana aabaa'ana yafcaluuna kada." Markaasuu ku yidhi: "Laa taquluuna maa laa taclamuun, laa taquluuna maa laa waxay idin ogeen ha oranina." Marka been weeyaan taasi. Aabahay baa aan jiray, walaasha baa, waa been. Wax la iska dhexlaala ma jirte, waa shakhsiyad qalloocda. Waxaa arkaysaa reer qurux badan oo aabbihi hooyo dhalay, inta uu dhalayba laba ka fiican, inta kalena wada qalloocaan.
Waa sax.
Sala Allahu alayhi wasalam. Marka maha sidaas.
Marka hal waxaan kusoo gabagabayn lahaa.
Nacam.
Ninka magaciisa lagu dhahaayo Cabdulqaadir Bulshaale.
Burjaala miyaa? Waxaan kari waay balaa ku burjaalaysa mise
Waxay kuu tahay wake up call, ma fahamtay?
Wake up call, si fiican hab macaan.
Waxaa waaye habo, horta dad badan way ordi doonaan oo waxaasoo dhan soo wadi lahaa, ma fahamtay?
Ha.
Nin kasto oo kugu soo xadgudbo, horta xadgudub qofka hadduu kugu xadgudbo.
Ilaahay wuxuu ku dhahay horta Soomaali waxay ku maamahdeen ninkaan shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo, ma fahanti?
Si fiican.
Afkaaga waa inaa qofka ugu halbo. Hadda waxa lagu leeyahay iska qarqari, maxaa ka sheegaysaa? Waxa waaye hebelow waad garanaysaa ninka caawa laga hadlayo, maanta laga hadlayo. Waxaa tahay bilaa edab baa tahay, akhlaaq ma lihid, hooyada iyo aabaha akhlaaqda kuma soo barin, diinna iimaan uma lihid. Marka waxaan ku dhihi lahaa iyo dadka lamid ah, no more wax la qarqariyo. Nin kasta oo halkaasi soo dhigo oo wax kasta soo sawiro, waxaa tahay waxaa lagu geynayaa meesha loo badan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ee kaa wada arkayso. Wake up call kuu noqon doontaa, waxaa noqon doontaa qof.
Anigu waxaan idiin sheegayaa bulshooy, anigu waxaan idiin sheegayaa bulshooy, waxaan waaye arag, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qurbo joogtay in badan, qurbo kusoo raagtay, Carab iyo Yurub. Masaakiinta beenta loo sheegayana iyo hablahay loo sheegaya beenta ama dumarka xitaa qalbigooda caruurtayay, anigu mihi xaqiiqatan, I be honest with you, meelo badan ba iga arki lahayd anaan dhexdhexleynayo. Waxa weeyaan bini aadamka shaksiyadu Ilaahay siiyey subxaana watacaala iyo karaamadu Ilaahay siiyey iyo quwaddu Ilaahay siiyey waa mid isagu ku dhasho, ku abaabay, uu ku weynaaday. Maaha mid bini aadam siiyey ama mid bini aadam ka dhigay maaha. Laakiin mar kastaba waxa fiican bilati axsan, bilati axsan. Waxyaabaha wanaagga lagu waayo xumaanta laguma helo. Taasaa iga dardaaran aniga. Waxyaabaha wanaagga lagu waayo xumaan laguma helo. Jeclo waan ku jeclay, qasab igu jeclo, sankaan kaa galanaa dee maaha walaa dhaqan aan kusoo kornay ama dhaqan aan baranay ama dhaqan nagula soo koriyay ama dhaqan aan ku weynaanay ama dhaqan noola dhigay xitaa maaha. Bini aadamku wuxuu leeyahay ixsaas, caqli, qalbi, waxyaabo isagu dareen buu leeyahay, dareen. Laakiin dareenkayga wuxuu noqonayaa qasab isan dulaya saan u ekahay. Yaa maa shufnaahum maacada baa la yidhi, maacada. Taana waa sii wada doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Saacaddu waa imisada insha Allah xagga wadanka? Waa 12-kiiyo 24 hour. Waa iska caadi, waa yara fid weli baan ugaatiran.
Marka habo.
Haba, Ingiriiska waa imisada imika? What time is it in London?
Saas 9:25 daqiiqo.
Waa xilli fiican, waa Sabti, laakiin maanta badan baa xilligan ofa. Kole caawana barnaamij baynu wadaa galabtan sida soo gal haddaan waqti yeesho. Barnaamijkan ka hadlayay maanta wuxuu ahaa barnaamij wadankan waxaan ku arkay dad fara badan oo dhibaataysan, aad iyo aad u dhibaataysan, aad u dhibaataysan, aad. Hablo waxaan soo arkay xaqiiqdii aad iyo aad, yani maxaan dee ku tilmaamaa, abuse, abuse guryaha ay ku jiraan dumarka isku kala haya, dadka sharciga ku haysta ama maalqabeenkii ay ku wadaan dulmi fara badan, hablo yaryar oo ubax u eeg, ubax ubax, laakiin duruufuhu dhigan dhulka ina duruufahan baa kan duruuftu waa beedcunta, ma ogta?
Wallah.
Aad iyo aad iyo aad.
Aad dhibaataysan tahay, dad baa kaa faa'iidaysan.
Oo haa, laga faa'iidaystay iyo baayac mushtar cirka ku dad ee dukaan ku jiraa iyo gabadh ka hoos furato iyadoo rusqa ina rusqa Ilaahay subxaana watacaala isagaa badiye ka aga dhigatay meel waxyaduna oo tiri bal lacalow casa risqigaaga adna Ilaahay subxaana watacaala ka hel. Ay tii dukaanka haysatay isu haysato ama dukaan dahabla ama dukaan duruuca ku raacaya oo kula tegaya halkaan oga qabrigeena lagaaga imanaya. Wallaahi alcadiim, sidaa lagaa dhigaya, sidaas iyo maradii caddeyd labada mid hadda lagu helo hadday xalaal ay tahay baa ku jira oo dulman.
Hadalka adaa ku wada tiri.
Habo.
Janafoor waad aragtay, janafoorka oo nasiirka oo barnaamij documentary soo saaray oo Kenya tageen, ma fahantay?
Waa arkay, waa arkay, anaaba soo dhig amba waan soo dhigay Facebook ha.
Documentary laga soo saaray. Horta ragga Soomaaliyeed waaba ceebeysan yihiinba, ma fahantay?
Allah, arrintii waa soo hadal qaaday si fiican. Arrinta barnaamij cajiib ah inan baan baraba inaan ka sameeyo joogta Mombasa oo iyaduna sida loo galay. Haye habo, sheekaba sheekay.
Marka habo, anigu waxaan ku dhihi lahaa
Hooyo, biyo badan cabaya, you drink lot of water. Haya.
Qiimo iyo sharaf Ilaahay uu ku siiyey. Bil'aadmi daciif ah karaamo uguma baahni, Ilaahay karaamo uu ku siiyey. Ilaahay ha ku xafido adiga carruurtaada.
Aamiin habo, aamiin.
Xaasidka Allaha kaa qabto.
Aamiin.
Inta wanaagaada jecelna, inta wanaagaada jecelaa badan oo muslimiinta aad caawinaysid, duruufahooda aad u dhexda u xiratay oo aqoonta u lahayn, Ilaahay Rabbi Raxmaan waxaa kaaga baryayaa Jannatul Firdowsa, Ilaahay inuuna kabaha kaaga siibin, ma fahamtay?
الله يعزك، الله يعزك.
Adiga ehelkaaga
جزاك الله خير. وياك وياك وجميع المسلمين في كل مكان. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan intay ula jirto oo dhan ba intaan lag ba idinkan le insha wax walba Ilaahay idin siiyo. Marka waxaan ujeedaa marka wadankan dadku ha noolaadeen, ha ciisheena daaya. Hadda adigu sharci haysatid, iqaamo haysatid, qaar baana haysan, ama Sacuudiga jooga ama Qatar jooga ama Imaaraadka jooga. Haddii adigu aad ku nooshay cimaarad dheer, hablo waxaa jira dukaana seexda oo sariira isdul saarta oo waxba haysan. Waxaa jira hablo, haddaa adigu dukaan haysatid, waxaa jira hablo Shandada ku gurtay iyo caagadiyo bac waxay iibinayeen. Looma waayin inuu qofkaas adoo kale noqdo, laakiin waa laisku eegaya dabaqaadka leeyahay, wuxuu adiga Ilaahay ku siiyey iyo wuxuu Ilaahay iyaga siiyey baa la eegaya.
Inay wadankii ku noqdaan.
Ha, ma laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaad haysto dhan kaa zuulo, uu kaa qaado? Sidaanaan ahaa tii dukaan haysatay waxay ugu faanaysaa dukaan labaad baan samaystay, mid kale ku eryeysaa. Kuwana waa ku dul nool yihiin masaakiin laga daadinaya wax. Marmarka qaarkood askarta loogu yeera xaada kuwan waa bilaalaysanee ka daadiya. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum. Ilaahay meel aydinku dhibtaan dad kale intuso. Markaa tii isu haysataay, war adduunka waxaa lagu kala baxaa qalin iyo qoraal. Laga yaabaa taa dukaanka haysta inay ummi tahay, waxba aqoonba, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maal siiya, maalkaanay ku heshay si xaraar ama say doontaba Ilahay usiiya. Ina maalka xitaa qudhiisu waa fitna, ma ogta? Marka qofka Ilaahay subxaana watacaala ku fitnaynaya sibuu ugu sameeya inuu ku fitneeyo. U gargaara hablihiina Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee iyakuna xamaaliinta ee cish ee doonaya dhididkooda xalaasha inay wax ku cunaan oo xaaraanta iska daayay. Marka qof nin daar ku arka, dee nin daar ku jira daruur ma arka, la arki jira ma dee roob Ha ma arka.
Saas waay.
Taana ha la iska daya walaal. Waxyaaba badan baan soo arkan islaa soo dub, laakiin calooshay xanuuntay. Waxaan siri Ha ceebeen baan siri, dad badan baan islaa ceebe, laakiin ha ceebeen baan waxaan rabaa inaan bal inay maruun fakaraan, ay dulqaad in badan ba loo dulqaatay la yaabaan, ay hablaha yara yasayaan, inamada yara Soomaalida yasayaan, waddanka soo galay ay ku xadgudbayaan.
Insha Allah barnaamijyadaas.
Iska dayaan xadgudubka. Kanaan haystaa, kanaan haystaa, kanaan haystaa. Ilaaho maad haysatid maal Haaruun. Maal Haaruun hadduuna xalaal muxuu ii sheegaya? Waxaa ii fiican xalaal yaraan cunaa ii fiican. Maxay sheegaysaa cindii maal Haaruun? Maa cindak tusfil maal Haaruun. Haddaa haysatid maal Haaruun, muxuu kuu sheegay maal Haaruun? Inta halkaa lagugu dhagaa lagu qabanaya, nafsi halkii lagu gelinaya, saa weliba lagu cadaabaya. Wallahi nin xitaana shahaadada aanu Ilaahay subxana watacala kugu samey minaad xitaa nadaqdid. Ina dad ba waxaa jira marka la dhiga qabriga xitaa shahaado laga waayo, moogta? Alla dukaankii, alla dharkii, alla dahabkii, alla maalkii, alla caruurtii. Subxaan Allah. Ilah khaatimadeeda taa ka dhigan rabbi raxmaan. Aad baa idin salaamay asxaabteeda, aadna waa idin jeclahay. Ilaahay idin barakeeya walaalayaal, meel kastaad joogtaanba. Inta fiicanna Allah ha nooleeyo, inta xunna Allah ya yasfalhum fi asfali saafiliin insha Allah biidni alkariim.
Insha
Ii sheer galay, meel kasta geliya, meel kasta geliya cajalada saa loo ogaado. Marka hablaha jooga Imaaraadka ee masaakiinta ee dulman, ha laga daayo dulmiga, ha laga daayo dulmiga, ha laga daayo dulmiga iyo xaqaarada ku haysaan. Iyo annaga kasoo horeyna soo wad kasoo horey, adduunkan waa la kala horreeyey. Ma qofaa mar soo Soomaaliba inta lagu soo qaday maraakiib iyo diyaarad mar la wada keenay meel? Maya, qof walba suu kusoo galay Ilaahay baa og iyo duruufuu kusoo galay. Marka duruufaha la iskuma caayiyo iyo wax ma haysatide, ha laga daayo risqiga Ilaahay uu samey. Anigu waxaan doonaya inan kastoo joogta Imaaraadka oo baayac mushtarkeedu yahay kuwa yaryar inaan soo saaran, soo kiciyo. Ila soo xidhiidha walaalayaal, inaan cirka gaadhaan baan doonayaa.
Waxaan ku dhihi lahaa waa ku jecelnahay.
Anna waan ku jeclaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan asxaabteeda.
Xaasidkaada Ilaahay.
Aamiin, aamiin. Qof walba xun baa Allaha naga reebo. Ninkaa isceebeeyey ee sawirkiisii soo bandhigay iyo Ilaahay wuxuu yihi astur soo bandhigayna haddan soo gelinaya daawada. Balkaa idinku waxaa doontaan soo qora. Aad baa Nimcay kuu salaamaya habar macaan, waana ku jeclay in badan, in badan. Noolow insha Allah.
Anigana habo sidoo kale insha Allah.
Jazaaka Allah khayr habar macaan, maca alfi salaama. Jazaaka Allah khayr. Igu salaam asxaabta oo dhan iyo reerkii, hooyiyo cid walba. Habar macaan, noolo in badan, noolo in badan habar, maca salaama.
Haya.
Aad baan ugu mahadcelinaya Nimco, Allaha barakeeyo. Idinkana aad baan idinku mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Waxaan daacaynkaasaan kusoo gabagabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan idinka baryayaa maalin wanaagsan, maalin wacan sa idin noqotaba insha Allahu tacaala. Marka aad baa idin salaamaya insha Allahu tacala. Sii share gareeya, ka faaidaysta. Qofka muqafalkii ha ogaado wuxuu yahay. Adduunka la iskuma digto walaalayaal. Xumaanta qofka waxaad ku weydid xumaana, wanaagaad ku weydid xumaan kuma helistaa. Maskaxda la iska dhaadhiciyo. Ragga isqaawinaya, hablaha isqaawinaya, ragga u diraya, waxana is nothing, wallahi alcadiim, waxba ka faaidi maysid. Aduun bay kuu tawaji xumo iyo wax kuu yaalo weligaa la daawado oo weligaa iyo Allahaba la daawanaya. Waxaan waana kuu taallaa. Rag badan dumarka ceebeena way jira. Hablow is ilaaliya, ragoo idinkuna is ilaaliya. Waxyaabaha soo bandhigaysaan iyo waxaana ku dhaqmaysaan iska daaya. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclahay. Haddaan soo gelinayaa ninkana iyo siduu eegiyey dawaaban soo geliya, sii share garay insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya. Hadday noqoto maalin, maalin wanaagsan. Hadday noqoto duhur wanaagsan. Sida iyo مع السلامة حبايبي، أتمنى لكم النجاح. أي واحد يحسب نفسه إنه إنسان، لازم أول شيء تحترم نفسك. إذا ما احترمت نفسك ما حد يحترمك في الدنيا، صدقوني والله العظيم. والإنسان الشهيم ما يكون بشهامته إنه يطلع حاجات يعني الله سبحانه وتعالى منعها، وإنسان يكون يعني لوجه الله، لكن لازم يحترم نفسه. الاحترام بالنفس وسيلة، إذا ما احترم نفسك ما حد يحترمك، لا في الدنيا ولا في الآخرة. والعورة اللي تحطها على فيسبوك الله يحاسبك فيها يوم القيامة إن شاء الله بإذن الكريم. Sidaa iyo maalin wanaagsan.
Ila maca salaama, maalin wacan wanaagsanaayo. Bye bye. Waynoo caawa insha Allah ma galabta barnaamijka kalaan waday.